Baarlamaankan aad maanta hor fadhisid sharci kuma hor fadhisid. Qofkii ugu horreeyey ee baarlamaanka xeerosaadkiisa si bareeraa u jabiya, guddoomiye, waa adiga. Guddoomiye, haddaan kuu sheego xeeroosaadkayaga qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa xilwaayidda guddoomiyaha. Waxaa ka mid a haddii guddoomiyuhu dhinto xilka waaweynaya. Waxaa ka mid a haddii guddoomiyuhu xeerhoosaadka iyo shuruucda dalka ku xadgudbana xilka waaweynaya. Uma baahna mooshin, xataa uma baahna. Guddoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn. Sharciguna kuuma oggola, qodobada dastuurkuna kuuma oggola, xeerasaadkuna kuuma oggola. Caadaa ka dhigatay, waxaa caadaysatay maalin Ilaahay keena baarlamaanka inaad kooramkiisa oon dhammaystirnayn aad furtid. Waa wax qasad looga dan leeyahay oo looga dan leeyahay inaan baarlamaanka uusan kooram yeelan. Haddii baarlamaanku ku furmaayo intuu rabo ku furmaayo. Mudane guddoomiye, waxaad soo xigatay qodobka 25aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka. Qodobkaasu keliyata wuxuu khuseeyaa hal item oo keliya yuu khuseeyaa. Wuxuu khuseeyaa ajandihii horey u socday, ansixin labaad uma baahno, keliya khuseeya. Laakiin qodobka 27aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegaya qaabka ay u shaqeeya golahu u shaqaynayo. Wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horreysa inuu guddoomiyuhu afkiisa ka sheego kooramku intuu yahay. Waa inuu guddoomiyuhu golaha soo fadhiistaa. Guddoomiyuhu golaha fadhiyo shirka lama furi karo. Markuu soo fadhiisto waa inuu kooramka afkiisa ka sheegaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, weligii ma ka maqasheen Sheekh Aadan oo noo sheegaayo maxaa la yidhaha kooramka fadhiya noo sheegaayo? Qodobka labaad oo ku xiga waxaa weeye akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka saddexaadaa wuxuu yahay in la ansixiyo ajandaha. Kaasaa qodobka 25aad oo ajandaha keliya ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii horay loo soo ansixiyo ansixin labaad uma baahno. Markaas ka bacda shuruudda ku xigtaa. Guddoomiye, baarlamaanka xeer hoosaadkayga waxaa noogu taala saacadda shaqada inay ka bilaabanayso 9-ka subaxnimo, inuu guddoonka laga rabo halkaa inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo, inuu guddoomiyuhu furo golaha haddii kooramku dhan yahay 10-ka subaxnimo, haddii uusan dhammaynna hal saac inuu ku daro, 5 saac haddii la gaaro. Qodobka 23aad baa sheegaya 5 saac haddii la gaaro kooramku inuusan dhammayn in la xiraa loo baahan yahay. Guddoomiyuhu, sharciyaddaan ugu maamuleysaan kaarnaa noo sheegtay oo aad baarlamaanka guddoominaysay. Baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn, maalinkii adigu rabtidna inaad tiraahid maxaa la yidhahdaa waa shaqaynaya, maalinkii aad rabtidna inaad tiraahid ma shaqaynaayo, wax shaqaynaya maaha. Guddoomiye, taas waa midda koowaad. Midda labaad soo hartay, waxaa maalintii dhaweyto oo la xiraya baarlamaanka halkaan taagnaa xildhibaan Saaji oo loo yeeray oo inuu hadlo loogu yeeray. Maantayta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeeray oo laga hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka wacdiyo. Guddoomiye, qodobka 78aad faqradiisa koowaad iyo ta labaad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaankaa inuu iska qoro, xooghayaha iska qoro, guddoomiyuhuna uu yeeriye, inuu maxaa la yidhaahdaa qof kale yeeriyo meel ay ku taallaha ma jirto. Waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero, kii la rabana aan loo yeerin, kii dhan laga leeya lasoo hormariyo yay keentay. Guddoomiye, geesahaaga waxaa fadhiya laba guddoomiye ku-xigeen yaa geesahaaga fadhisa. Maxaa diiday inay magacyada ay yeeriyeen? Waa ku kalsoonnahay, waa doorannay, waa aaminsannahay. Maxaa kalifaaya inay xildhibaano inta halkaan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan, qofkay rabaan iska daayaan? Guddoomiyow, waxaan kaa codsanaynaa xeendaafka sharciga inaad kusoo laabatid, inaan nagu maamushid sharciga, nagu maamushid, inaan nagu maamushid xeer hoosaadka iyo golahu sida uu qaba, inaan nagu maamushid, inaadan nagu maamulin siyaasad, inaan nagu maamulin wax dana kugu jira lama arko. Haddii intaas waxaan ula jeedaa guddoomiyuhu iga jawaabaan rabaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Adiga maadaama aadan ku qanacsanayn fadhigaba in maaragtay sharci la'aan ku furmay aad aaminsan tahay, qodobkii dacwada waa sheegatay, fadhiiso, aniga waan kuu jawaabaya. Taas ajenda kale kuma furna, sababtoo ah maba ku qanacsanid adiga in sharci lagu furo fadhiyo.
Haddaa iga qancisid guddoomiye, waa ogola, waa fadhiisanaya.
Ka fadhiiso. Haa,
Qofka loo yeeray aniga waaye, waa fadhiisanaya.
maya, haa, raali ahaa, aniga kuu jawaabaya marka, raali ahaa, sharcigaan ku doodaynaa, maahayna fawdo ma aha.
Haddaa igu qancisid inay sharci tahay inaa baarlamaanku shaqeeyo.
Fadhiiso, sharci.
Waa aada u mahadsantahay. Sharcigan reenaan ku doodnee, tay igula doodi igu qanci inuu baarlamaanku furan yahay.
Haa, bes, haa, bes, fadhiiso walaalo, hay fadhiiso adig. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay. Annagu waa run, heer hoosaad ilaalintiisa waajiba nagu yahay, koorumkana sharci weeye, waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday Inaan maaragtay haddii dooda noo furanto oo doodii sii socoto sideedii, laba koorma jira baarlamaanka. Koormka laba nooc waa: midna wuxuu ku furmayaa 139, midna wuxuu ku furmayaa 184. Labadaas koorma baarlamaanka leeyahay. Markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuuriya la bedelahayo, koorumku wuxuu noqonayaa in tuurteedii baarlamaanka la helo. Saasaa koorumku ku noqonaya 139 hataa ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur la bedela ay tahay. Markii ajendaha caadi yahayna 139. Labadaas koorumaa jira. Koorumkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansaxin karo ayaa koorum loo rabaa. Matalan maanta markii la soo fadhiisto, ajento cusub lama furi karo haddaan koorum la haynin. Haddii baarlamaanka koorumkiis dhammayn, aniga ajento baarlamaanka u furo, qaladka uu sheegayo walaalkay Cabdisamed markaasaan galaya. Laakiin qodob kale jira oo heer hoosaadkeena noo caddaynahayo, 25, qodobka 25aad farqidii 13aad waxay leedahay ajento la ansixiyey markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansaxin labaad. Matalanba hadda baarlamaanka salaada saan u soconno, markii salaadaan aadno aan soo noqonno, ajentihii meeshii laga wadayaa. Haddii maanta maaragtay matalan doodii noo dhammaan weyso, hal xaraf laga bedelin oo isla berri doodii la wadaayo, sanadkaana doodaas waana ka soo garanay, waana ku soo shaqaynay. Isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday doodii ha socoto ah, waxa la ansaxinayo ma jiraan, walaalayaal. Keliya waxaa bilaabanaya isla doodii bilaabanaysa. Doodii shalay anugu wax kama bedelin. Doodii shalay haafka ahayd baa doodii baarlamaanka ka socota. Koorum waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansaxiyo. Walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhibaayana ha sheego. Haddii xildhibaanada aaminsan yihiin dood xaaf ahayd ay dhexda joogday ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystirin hadday dastuurka tahayn, golahaasaan ku go'ayaa. Walaalayaal, sanadkan markii howda soo socotay waa isla qaadanay haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu daraynin inay dood socon karto. Haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo, waa in la helaa koorum 139 ah. Haddii ansaxiin la gaarana waa sidaas oo kale. Marka keliya, walaalayaal, doodii socotay lama doodi karo, doodii lama dhammaystiri karo ayadoo koorum la helin. Qodobkaas meel uu ka keenay aniga walaalkay ma ogi. Haddana maaragtay arrinta golahay ka go'da, horeyna waa u soo shaqaynay, sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay. Waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamayo, haddii ajandaha ansaxiin u baahnayn, xildhibaanadii dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan. Arrintaas waa waxaan ku soconaynin, walaalayaal. Arrintaas inaan ku soconno ma anigaa wada, ma anigaa isla qaadanay arrintaas? Miyaan isla qaadanin arrintaas, doodaas? Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada, doodaas ma socon karta, walaalayaal, mase qalad waayo? Intoo dood gogol gacanta ha taageen, walaalayaal, in doodaas sharci tahay. Okay. Cabdisamed fadhiiso. Cabdisamed oo kuuma fasaxin, anaa wada war.
May kaama fariisan hadday guddoomiye adiga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed oo fadhiiso. Cabdisamed fadhiiso.
Xeer hoosaadka.
Cabdisamed fadhiiso. Adiga haddii faaya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Ha fadhiiso Cabdisamedow, aniga warka ma dhammaysanin, waa wadaa. Ma dhammaysanin, waa wadaa war. Fadhiiso Cabdisamedow. Haddii adiga fawdo ku soo talagashay, adiga maaragtay kaama yeelayno. Doodii aan wadaa, ma dhammaysanin, hadalkii aan wadaa. Ha waa ku sisto, aan dhamaysto. Cabdisamed fadhiiso. Maya, ma dhammaysanin, ma dhammaysanin, aan dhamaysto horta. Aan dhamaysto, walaalayaal. Tee waay Cabdi fiiri, fiiri, od dhegayso, raali haw, fadhiiso. Fiiri walaalayaal, aniga sababtaan idin weydiisanaayo waxaan ogahay inaan qodob sharciga ku taaganahay oo heer hoosaad qodob 20 san ii fasaxayo. Marka dood hal qof keliya oo meel kale ka xanuunsan oo dooda socda, fadhiiso adiga, waa gadaala ka hadlaali doonaa. Daahirow, Daahirow, fadhiiso, waan ku siin doonaa. Fadhiiso, fadhiiso. Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaalow. Waa ku siinaya. Fiiri, baarlamaanka ma rabo aniga oo wanaag u socno Oo shaqaynayno in waxyaalo macquul ahayn oo dadka la isku diraayo in miiska la soo saaro, walaalayaal, ma ogoli. Sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, hawshana waa socotaa. Shalay doodii haytay hal fiigar kama bedelin, doodii ay noo socotaa. Xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan ayaa heer hoosaadka qabaa, waad ogtihiin. 5 sacaan imaanaynaa, miyaan isku qabsanay? Haddana 5 sac markaad ay leedahay doodii socotay, xildhibaano maqana lama bilaabahayo, waxaan u qaadanayaa golaha ayaan shaqaynayna u qaadanaya. Walaalayaal, aniga taas ma yeelahayo, wixii sharcigii ogol yahay yaan ku dhaqmaya. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Habdhooraha lama siinaya, doodana saasay ku soconaysaa.